Mahad celinaynaa. Ugu horrayn waxaan hambalyo iyo ducada u diranaa guddidii hore maanta xilka wareejinaysa. Marka laga yimaado qolada cusub, waxaanu leenahay waa la idinka mahad celinayaa, taariikhdaana idin xusi doontaa dadaalkii aad xisbigan soo geliseen. Waxaad tihiin koox ku guulaysatay koobkii Somaliland 2010. Waxaad ku guulaysateen xisbigii ugu mudnaa xisbiyadii tartamayey. Sidoo kale maanta waxaad goosanaysaan midho qiimo badan oo horumar iyo waxqabad oo xisbigii iyo dadaalkii aad geliseen ka yimiday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka rajaynaynaa waayo aragnimadii aad ka dhaxasheen shaqadii aad soo hayseen inaad uga faa'iidayn doontaan xubnaha xilka idinkala wareegaya. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa oonu u ducaynaynaa xubnaha xilka la wareegaya. Waxaan leenahay waxaad u eegtiin xubno ku habboon xisbiga oo aanu rajaynayno inay ka midho dhalin doonaan, oo sidaa qolada hore ay ugu guulaysteen in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne qaranka ka noqdo, inaad idinkuna ugu guulaysan doontaan in mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi noqon doono madaxweynaha soo socday Somaliland. Xisbigan Kulmiye runtii waa xisbi ku suntan horumar iyo waxqabad oo cid kastoo Somaliland ay maanta ka markhaati kacayso, innaguna gobol ahaan aynu ka markhaati kacanno oo aynu midhihiisii goosannay. Marka laga yimaado horumarka degmooyinka ka dhex socda ama ka suuro galay intii Kulmiye xilka hayay, waxaa aad iyo aad xusud u mudan waxqabadada ugu muhiimsan aynu gobolkana inaan iloobi doonin ay ka mid tahay waddada hadda socota. Marka laga yimaado labada waddo ee aad iyo aad waxaynu soo dhaweynaa wasiirkii warshado inaga soo gaadhay xafladda, labada wadde, waddadii Wajaale iyo waddadii Dila, oo runtii aad ogeydeen dhibaatada ka haysatay dadweynaha reer Gabiley. Wajaale dhibaatada inaga haysatay waynu ogeyn, maantana faa'iidadeeda waynu arkanaa, Kalabaydhna runtii waad arkaysaan. Waxaanu filanaa insha Allahu tacaala, marka la eego musharaxiinta u halgamaya kursiga madaxweynaha dalka, ciddii ugu madnayd ee la dooran lahaa waa xisbigan ka sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Waa nin xaq dalkan ku leh oo ay tahay in loogu abaalgudo maanta in loo codeeyo. Waa waayo arag, waa aqoon-yahan, waa nin karti leh, waa ciddii ugu mudnayd aynu dooran lahayn. Dadweynaha reer Gabiley, haddaynu shalay Madaxweyne Siilaanyo doorannay, maantana waxaynu rajaynaynaa inaynu Muuse Biixi Cabdi dooranno. Marti badan baa inoo joogta. Waxa weeye dee barbarkay ka baxdaa oo bakay laqaayeen. Reer Gabiley innaga inoo taallaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay hawshaa inagu asturo. Waanu soo dhowaynaynaa. Kelmad qura unbaan qolada xilka la wareegtay aanu dardaaran u sheegaya. Kelmaddaas waxa weeye inaad midnimada iyo iskaashiga ku dadaashaan. Haddii maalin qura tafaraaruq idin soo kala galo, hawshaa laydiin dhiibay waad ku fashilmaysaa. Dadweynaha reer Gabileyna waad niyad jebinaysaan, xisbigana waad tacab saarinaysaa. Guruubkaa hore ishaysi iyo midnimo iyo isku dulqaad ayuu yoolkaa ku gaadhay. Idinkana taasaanu idinka filannaa, waanu idinla shaqayn doonaa oo idin garab taagannahay. Ilaahay xilkaa idinku asturo.